Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku dooroon islamarkaana ugu waaweyn ama gaan ka gaan ka mid noqon doona qorshe aada halis ama aada u halis badan oo ka dhana Xisbullahi ururka loo yaqaano oo socda iyo xogta diblomaasiyadeed ee aynu gacanta ku dhignay oo muujinaysa jiritaanka mid ka mid a hay-adihii dhinaca dagaalamayaal ee ugu weyneed ee Carabta ee taariikhda soo marta oo xuduudada la rabo in loo siibo. Ma ka badbaadi karaan mase waa la jebinaya? Waxaad kaloo maqli doontaan Iiraan oo ku gacan saydhay wadahadalka Maraykanka kuna tilmaantay in uusan macno lahayn, isla markaana waxay sheegeen inaysan handadaad iyo qoorqabasho aysan ku cabaynin kuna wax goosa doonin. Banaanbaxyada waaweyn ee ka dhanka Trump oo maalintii labaad gelgelay dalweynaha Maraykanka iyo gebi ahaanba wejiga dhabta yeelatay caaridaada Trump iyo kooxdiisa MAGA looga soo horjeedo, xilli la sheegay in ay tahay xilligii waqtigii ugu degdega badnaa uguna ciyowsanaa ee Trump durba laga hor yimaado. Waase maxay arrimaha aadan ogeyn ee gebi ahaanba soo dedejiyey in dadka Maraykanku ay kacdoonno durbaba kaga hortagaan madaxweynahooda 77 maalmood uun ka yar markii uu xilka madaxweynenimada loo dhaariyey? Waxaad kaloo maqli doontaan toban qibaala xaggee ayay ku dambeysay xabad joojintii la dhoodhoobayay ee u dhexaysay Ruushka iyo Ukraine? Waase maxay warka cusub ee soo kordhay? Trumpse keligii ma muquuniyey arrimihii uu doonayay oo dhan? Labada xildhibaan ee Ingiriiska oo Israa'iil ay xidhay iyo cadhada baahsan ee ka dhex taalla labada dhinac, Ingiriiskii sameeyey laftoodii ayayba ku keenkeeneen. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca sida Turkiga iyo Imaaraadka oo wada xaajood u fadhiya magaalada Abu Dhabi iyo waxyaalaha ay ka wada xaajoonayaan oo wararkii ugu dambeeyay aan idiin hayo. Gaanka gaan dunida oo dhan, Xuutiyiinta oo jawaab ka soo bixiyey muuqaalkii Trump soo saaray ee argagaxgelinta ay uga dan lahaa, waxayna ku tilmaameen sidaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan daawanashan qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan sababta uu Netanyahu uu degdeg ugu yimid Maraykanka 2 bilood ka yar booqashadiisii hore, islamarkaana usoo cararay. Maraykanka oo saraakiishiisii sarsare ee ciidan u diray Boosaaso iyo xogaha ku gadaaman ee aynu helay mar ka dambaysa iyo warwareynta eed ku ogaa doontaan. Sidee shacabka Iiraan iyo dadka bulshada ah u dhaqdhaqaaqa, hadday yihiin wariyaashooda, hadday yihiin dadka wax qora iyo haddii ay yihiin dadka akademiga ahba, ay ugu diyaarsan yihiin suurtagalnimada dagaal dhaca oo Iiraan iyo Maraykanku ay fooda isku daraan? Mucaarad iyo muxaafidna arrintaasi maxay ka yihiin, ka leeyihiin? Sideese ayay rabaan inay arrimahaas u weerayaan? Warar badan oo Soomaalida ku saabsan iyo waddankeena hooyana waad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa Isniin, waa 7dii bishii Abril, waa 2025. Waa gaanka gaan dunidoo dhan dabashana qiimaha leh. Waa xogihii ugu dambeeyey caalamka iyo wacaali dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo surarkaana aan ugu horeysiiye. Ilaa iyo xalayna faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa waxa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duulaanka ay soo qaadeen kol kale kooxaha waxqarbada, iyadoo ay dowladdu isku dayeyso inay macluumaadka ku aadan duqeyntii loo geystay ilaa iyo shalay loo geysanayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ay isku dayeyso inay dowladdu ay warbaahinta madaxa bannaan ka qariso, islamarkaana loo diiday inta badan inay ka hadlaan ama warbixina ka diyaariyaan. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaya inay soo badanayaan diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ku tegi jiray Xamar ee walaaca ka muujinaya. Wararka soo baxay ayaa sheegay in tiro horyaala oo aroornimadii hore ee shalay lagu garaacay ilaa iyo shalayna sii socotay goor dambe, waxaana la sheegay in joogtooda inta badan laga maqlayay degmooyinka magaalada xarunta ee Xamar, taasoo lagu tilmaamay in ilaa iyo lix hoobiye ay gudaha Xalane iyo garoonka diyaaradaha intaba ay u dhaadhaceen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in hobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen xerada ay dadka ku jiraan cadaanka ah ee halkaasi ku dhaqan iyo kuwa kale shisheeye. Wararku waxay sidoo kale xaqiijiyeen in laga yaabo in goobtaasi ay khasaarooyin ka dhaceen, laakiinse waxaa loo diiday saxaafadda iyo dadka wax duuba intaba inay galaan. Goorsi horise ayaa dowladdu waxay mamnuucday arrimaha ah in warbaahintu ay sheegto wixii ka dhaca magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay taa inay gogol leedahay. Waxay uga gol leedahay waxay ugu yeedhay joojinta macluumaadka ay dadka Soomaaliyeed helayaan, taasoo dowladdu ay u malaynayso inay wax ka bedelayso ayaa layidhi ama qulqulatooyinka ammaan darrada iyo sidoo kale xadgudubyada ay kooxaha waxqarbada sameynayaan. Xaafadda Kaawo, xaafadda loo yaqaan Kaawo Goday, waxaa saaka ku dhacay mid ka mid a hobiyaashii lasoo tuuray, waxaana ku dhaawacmay hooyo ka mid a dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay dad kale oo dhaawaca ay ka dhasheen ayaa laga soo xigtay qof deegaanka ku sugan oo warbaahinta la hadlayay qaarkeed. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca darasada washana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Aan sii wado wararka waddankeena hooye ku saabsan. Haddaba taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay qiray in ay isdhexgal aada u xooggan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo weliba maleeshiyaadka argagixisada ah ee waxqarbuda.
Inagoo ka digaynay in muddadii labadii sannadood ama saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey in ciidamada dowladda federaalka ee xirfadlayaasha ah iyo dadka maleeshiyaadka beelaha ee aan horey taariikhdooda loo aqoonin aan la isdhexgalin, ayaa taliyihii hore ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Sheekh Xasan Ibraahim Sheekh Muxiyadiin wuxuu sheegay inuu jiro isku milan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ama kuwa u adeega kooxdaas, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay in la dayacay ammaanka taliyihii 14-ka Oktoobar ee lagu dilay Shabeellaha Hoose, kaasoo dhaliyey hadalhayn aada u ballaaran iyo weliba cidda ka dambeysay. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin ayaa shaaca ka qaaday in xilli adag lagu jiro oo lakala aanay aysan kala soconayn cadowgii iyo ciidankii, taasoo keentay in cadowgu uu weji walba ay ugu soo dhuumaalaysanayaan gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa carabka ku dhuftay in sarkaalka lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose uu ahaa mid si weyn ugu kalsoonaayeen ciidanimadiisa, waxaana uu sheegay in aysan ahayn arrin iska fududeed in ninkaas oo kale la gabawaro oo dhulka la dhigo, wuxuuna ku tilmaamay in ay jiraan qorshayaal la yaab leh. Qaar ka mid a haddaba dad ka mid a mas-uuliyiinta ururka loo yaqaano Himilo Qaran oo magacooda diiday inaan la hadalo ayaa sheegay inay ka baqayaan in ninkaasi shirqool rasmiya lagu dilay, kaasoo ay sheegeen in ninkaasi dhowr jeer uu diiday weeraro lagu qaadayo madaxdii hore iyo in qorshayaal kale oo markaasi dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu gelinayo qaarkood lagu rabay in lagu fuliyo. Haddaba dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ee dilka loo geystay sarkaalkaasi. Markii ugu horeysayna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dambe oo xidhay iyo fardhaa kala dhaceen tacsi ka bixiyey, kadib cadaadis aada u xoogan oo la saaray iyo tuhumo ku saabsan dilkiisa in uu ku jirto qorshayaal gabawarnimo iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaa gaashaanle sare Nuur Maxamed Gaabo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin geesi ah, islamarkaana wadanka u huray wax walba. Qoraalka oo lagu faafiyey markii dambe warbaahinta dowladda ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan in uu taliyaha uu u arkayay nin daacada, waa sida hadalka lagu tilmaamay. Ma jiro haddaba warar rasmiya oo ku saabsan faahfaahinta dilka taliyaha, se yeeshee warbaahinta qaar oo soo xiganaysa ilo military ayaa tibiyey in taliyaha oo gobolka joogay howlgal ka dhan Al-Shabaab ee ay baryahan ka waday dowladda federaalka la toogtay xilli uu hadal si toosa u jeedinayay. Ma cadda cidda dilka geysatay, sidoo kalena dowladdu ma aysan sheegin in la qabtay iyo in kale. Dhanka kale, markii uu soo baxay warka dilka taliyaha, falcelin badan ayaa ka dhalatay. Dad badanna waxay ku tilmaameen inay arrimaha qaarkood ay yihiin khatar. Guutada 14-ka Oktoobar waxay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana markoodii hore dhowr sano ka hor loo asaasay sababo amni dartood. Dowladii hore ee Soomaaliya ayayna ka mid ahayd guutooyinkii ay aasaastay, una aasaastay in ay gobolada Shabeellooyinka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose ee dalka, ay ka fuliyaan howlgallo military iyo inay si aada u xoogan ay ciidanka dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwo magac iyo maamus ku yeesha, iyadoo maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulaa oo gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgeli jiray lagu bedelay lana qarameeyey. Isku soo wada duuduubo, waa tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaan ka gaane ee qodobka ugu dambeeya. Ururka Xuutiyiinta ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay inay been abuur tahay warka ku saabsan in la burburiyey iyo muuqaalka uu dalka Maraykanka uu faafiyey, kuna tilmaamay mid aan waxba aysan ka jirin. Waxayna sheegeen inaysan jirin hub iyo agab military oo iyaga laga baabiyey, laakiinse ay tahay weerar bahalnimo ah oo meel shacabku ku badan yahay laga qaaday, iyagoo gebi ahaanba soo bandhigay meesha sawirku siduu u dhacay. Waxayna tusiyeen meel dad ay markaasi dad iid ku samaysanaya oo meel iska fadhiya in weerar lagu dilay oo lagu qaaday. Waxayna isweydiiyeen inay tani dembi dagaal tahay. Dad meel ku xadreenaya oo meel ciid ku samaysanaya oo weegaaran ayaana la arkay markaasi ay soo bandhigeen, waxayna ku tilmaameen inay dembi dagaal halkaasi ka dhacday. Qaybta dooshan qiimaha labaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dunida idil.